Horta aad baan nin salaamaya. Horta waxaa laga hadlayay waxay ahayd un dangada bursi bay ahayd. Ninkaa isagu wuxuu ka sheekeeyey, dee uu sii kala guray gadabursigiiyo waxa uu yidhi mataqaanaayey Boorama daantanu ka degannahay, waanu ka adagnahay oo dhin mayn baynu ka xusanaa buu yidhi. Waan gartay. Meeshana horta meeshana dan waxaa laga hadlayay dan Gadabuursi bay ahayd oo niman baa soo duulay ee sidaynu iskaga difaacnaa bay ahayd meesha waxaa taallay.
Ciise nimankaas aad iyo aad.
Markaa waxa weeyaan muhiimaddu horta adigaagiyo waxaan ku idhi weerar lagugu soo qaaday oo lagu dul taagan yahay oo waxaan ku idhi sidii laguu tirtiri lahaa maad aragtay ay laga shaqaynayo, adigina inaad halkan Gadabuursi ahaan magaaladii reer Boorama aad buuq ka samaysaan oo tiraahdaan weliba da reer reer sii kala wadwadaan maaha.
Mayna dhibku waa dadka soo galay Etoobiya ka yimid inaad runta ku sheegna.
Kaasoo muudgal anaa u jawaabaya. Hadda hadalka ii soo koob, anaa kaa qancinaya hadalka ninkaasi, anoo dhinacna raacaynin, adoo midnimada ilaalinayna soco.
Adigu bal qolkaad haysaa yarsug, hadalka waanu raagsanay markuu isagu soo dhiga annagaa le inta ayaa la isku jawaabin, inta yare muhiimkawna laga hadlo.
Qof kale inoo sheegay kasada garaaca.
Horta ilma adeereed waxa weeye haddaynu Gadabuursi nahay, 91-kii isagoo Gadabuursi sidaa u fadhiyo iminka uu u fadhiyo ayay SLM jabhaddii lalahay SLM ay soo gashay, way waddanka qabsatay ilaa Boorama ilaa Dila ay saa u dhex carareen. Waxa weeyaan Gadabuursina uu halkaa uu iska taagtaagnaayo uu iska maad aragtay uu iska fadhiyey. Maantana waa sidii un. Maantana sidaa maad aragtay loo dhayalsanayo dantaa guud ee Gadabuursi. Ciishana siduu maanta u soo cararayo xeeboo dhan uu kaa soo tirtiriyo, waxaa lagugu soo koobi doonaa Boorami iyo Baki bes weeyi. Wajaaliyo Gabilina mabalihid adigoo da niman saxladhaa baa la wareegay beer hore. Muhiimadda waxa weeyaan un markaa wanigu Gadabuursow sidaynu isku difaacnaa. In saddex dhadhaar lagaa dhiga maaha oo siyaasad iyo oo de nin siyaasad ku kala jebiya maaha. Waa in la sameeyaa Gadabuursi laysku xidhaa oo la samaystaa saanad iyo hub. Haddii ay meel wax ka dhacaan niman meeshaa tega oo xalliya, hadday gacan noqoto iyo hadday hadal noqotaba. Ilma adeerayaal, waxa weeyaan dhayarsiga aynu iska dhayarsanaynana 91-kii wixii dhacay dee waa la wada arkayay, dee maad aragtay, waana la garanayaa, waana taariikh qoran weeye. Waxa weeyaan inuu Gadabuursow intaad ka baxdaan sheekadan yare khiyaaliga, waa niyahow dad caadiya ma noqonayo iyo qabiil saxa ma noqonayo, niman wax iskana waxna iska dhicin kara, waxna dili kara, waxna inaad la heshiin kara ma noqonaa mise waa maya? Wey jawaabtu. Haddii jawaabtu tahay waxbana iskama dhicin karno, waxbana iskama celin karno, waa in nimankaa Ciisanaha looga soo baxo xeeboo dhan oo Bakiyo Boorimadaada iska joog wayna ahayn. Waa nin rag aynu noqonno oo dhulkeenna aynu difaacanno oo maad aragtay waxaan yara xune madaxaayada wadaane reerreerkaana inaga daaya. Waxaa yidhi gamca wadajir bay wax ku qabtaane. Wanuu Gadabuurso adoo isku duuban inaad hadday dagaal noqoto iyo hadday si kale noqotaba meeshii wadajir ku gala. Sistamkana ha laga shaqeeyo oo si nidaamaha sida qabiilada ay Soomaalidu yihiin haynu ahaano niyo oo niman waxna iska dhiciya waxna maad aragtay diidahanu noqono. Laakiin haddaynu waxna diidi weyno waxnana aynu iska dhicin kari weyno, waa dhibaata wey. War waa aad baan nin salaamaya, ku socda.
Qolkan inta
Halkaan ka yar qaato.
Iska bedel.
Iftina waa yar suka.
Qolka inta saarani repost aad tiraahdo page iftiina soo follow gareyso. Qolkan inoo share gareeya, ku socda.
Halkan sheergareeyo, shaashada garaaca, halkaan ka yar qaato horta bal.
Ka degaya bukaasoo ka hadlay waa xilli dambe naga degayaa.
Haye, isku soco.
Horta Gedaguursi, Gedaguursi magacaa shaydaankeed ku celcelinaysaan waa magaca reerka haystaba. Gedaguursi aftirsin aan ku galana ma garanayo. Dee anuu reer Sheekh Samaroon baan ahaa, Maxamuud Ibnu Saciid odaygaa la yidhaa ina dhawo deedadii ribeyd u ahaa, laakiin magacan Ugaas Nuurkii labaad baa sameeyey, isagoo Samaroon walaalihii baa kusoo diray yidhi oo Saciid saasaan Gedaguursi u sameeyey. Waa magac Siiriyaan horta. Dee Dadku markay hilibbeyd yihiin, magacii Sheekh Samaroon oo dee diintuna nasabiyadda way adkaysay. Jaawareerkan iyo waalida reerka haystaa iyo nasabkoogii bay diideen, ka yaaceen, nasab kale qaateen. Libin la-aana ma hayso Gudaguursi. Dagaal taariikhda lagaga adkaaday ma jiro. Ninbaa Isaaq baalkan dhalaayay laba oo waxay iyagu markii la isla garnaqsaday 1991kii 50,000 baa laga dilay, iyagu lahaayeen Gudaguursaa naga dilay oo dowlad noo soo raacay. Inaguna 750 qofaa xilligaa ahayd. Waynu ku heshiinay nidaamkii SLM, inagu kamid maynahayn dee waynay ka heshiinay wax Somaliland la yidhaha wada samaysanay. Isaaq qabiil la yidhaaho dee iminka isaga Gadaguursi meel lagu soo duulo ku tashadayna ma jiro. Horta Isaaq Isaaq baad ku celcelisaan. Nimanka system baan wada leenahay, systemkana dee odayaal iyo innaga xilligaa gartay Gadaguursi aqalxumada haysay, inagoo dhergigii la dagaalamayno horyaal samaynay ayaan Ciisena la culownay, Isaaqna la culownay. Markaa Gadaguursi indhergaradkiisii iyo guurtiisii oo dhan baa Buurama ku shiray 1991kii. Ayakatashi wax la yidhaha la galay. Xilligaa dabadeed waxaa la isla qaatay, waa kuwana waynu la dagaalanay, kuwana waynu la dagaalanay, horta kuwan aan la heshiino. Itoobiyana waa tay dhacdayba xilligan hadalkii uu ku jirno, tii dee EPDR ay qabsadeen qolada Tigreegu. Ciisena waa inaga dhulka ka saarnay, ka adkaanay 95 ilaa 96. Markaa Gadaguurso siyaasadda horta inaad siyaasaddan ilifurood barataan baa muhiima. Mar walbaba qola daba meel dhacaysunbaa dabada ku dhegtaan iyo siyaasada aan micne lahayn oo dad kale u adeegaya. Inaad hadashaan waad jeceshihiin, inaad afka nool noqotaan dad caydanna waad jeceshihiin ood afka ka hanjabtaan. Dagaalkana la geli waayo. Marka dagaalka ugaasku dagaal baa nin ugaasba dagaal ku baaqay, ugaaskiina ka guddoomiyey. Waxaan dhowr reer hayn baa dagaalkii gala oo ka guddoomiye u tegey. May Gadaguursigii kale badnaa ee wadalaa waxay qori usoo qaadan waayeen. Marka Cabdiraxmaanow, iyo inaadaan soo dhiga hadalkiisi waa dhowaad su-aashii weydiinay.
Ha iska dhex gelina qofka markuu dhammaysto ka kale una qaato.
Dhegeyso, reeraalkan kale ayaa iska fadhiyo dagaalkii u gurman waayey oo laga warhayaa. Reeraa dagaalka tegi waayey Gadaguursi iyo kuwa tegey baa la iska warhayaa. Horta inagu xisaabtan aan galno. Marka dagaal la galayo jufa jufa loo galaa, oo jufada ay ciidan bay iska xooleystaan oo wixiiga ay ku habaysataa, hubkeyga iibsataa, raggeyga diyaarsataa. Dagaalkaana waan ka jawaabi weyno dee walaalihiin halkaa lagu haystay inuu iska daawanaynin qoladiina ugu badan marka loo eego. Marka in yaroo tegto laga jawaabo maahine. Waayo maanta haddana ninka Boorame iyo Dhiinmey laga xusili male. Waa dadku Ilaahay wuxuu baneeyey marka qof looga dilo inuu diyo qaato ama in loo qasaaso. Dadkan aad ku celisaan nin aan naabtahayn baa ka mid ahaa, caruusaa baa ka mid ahaa, ehelkiisu way qaateen magti, dadkii kalena magti way qaateen. Marka dadkii dhintay kuwa ka horkacsanaya dadkii oo maalin walba cashuurta laga qaadayo oo Somalilaana oon talageda guursina aad ka shaqayn, ninka maanta inuu dadkii fidmo kala horsaydo Buurameynama kala ku laayo doonayo, dee taasi maaha tolnimo. Ubax kale ninka laynayo. Haddaad talanayso reer badan baa tay tasho, odayaashaas Gadaguursi meel ku ururi, tala Gadaguursiga alla imaad sheegaysa ama tii Sheekh Samaroonba laymo keenso, maad keensan weyday adeer. Mana tash Gadaguursi sheekadiis waxay noqotay matashe matashiish, talana ma keenano, tala raacna ma noqdo. Marka haddaba waa lagu talinaya. Boorama Somaliland ee dhiinku way ka dhacaysaa. Inta TikTok ay ka qilqiilaysa anugu ma jeedo. Xaqiiq baan online ii sheegaya. Beri ma xalay go-aanka la wada qaatay Gadaguursi guurtidiisii qaatay waa inay dhacdo, reer walba iscadeeyo. Reerkiisa caddeyn waayena isagaa far ku gudanoo lagu jeesan doonaa. Buuramana way ka dhacaysaa eedhiinku. Boorama in adeer dan la helay maa Gadaguursow. Nin walba tuuluu ka yimid iyo meelaad ka timaadeen, dad baa Boorama iskala dee. Qofkii idabdarra ula yimaadeen u dhalan Boorama intiisa laga xidhay iyo inta kale iyo inta laga laayay yuuna ka caban. Maanta laga bilaabo inta laga dilo iyo inta laga cawdo macalmag lagama bixinayo. Odayaashu beri seexayaan markaan ii sheegayaan qofka iminka la dili doona soo baxaya macal kuwan hore mag baa la siiyey soo maha? Mag inaan la siin buu Gadaguursi beri seexaya. Inanka aad soo saaraysa markaa maxaad u dilaysa? Maad qori u dhiibtid labada ama bamba kusoo xidho isqarxiyadda sida Al-Shabaabba waa lagaa baqan. Marka inaad afka nool haddaad noqotood waxna bambanaysu qarxin maysaan oo sidaa kuwii Al-Shabaab u dhimanayay diinta kale aaminsanaaba midna ma samaynaysaan. Marka waxaan odhan lahaa waa dadka halugu ina Gadaguursi. Wallahi ma xaqiiqa ubaxa intaad laynaysaan waa
Geli qofka kore.
Qurbajoogaa
Waxna noomaad sheegin inaada, waxna nagumaad kordhin.
Maamuulka gal annaga.
Reer baa iskala.
Qofkaa kaloo dhan mud naga geliyo, odag waa la isdhegaystaa. Ciyaal ma Ninku markuu soo
Kaadi.
War maya, Sultan, caawa haban raacne, caawa maxaa u diyaarsan bal inaad ilaahay baan kugu dheeshay caawa maxaa ka diyaarsan?
Waa Sultan, ma dhammaysatay? War bal
Mayaan soo dhigay
walba aragtidiisa u daaya.
Dhegeysta Gadaguursow, dadka aan xaafadmadooda faamiliyadooda la garto. Buurame dad baa la dee lama wada sheegto Buurame. Lacagta xiniyelay kaalay ama ninka xiniyelo Buurame wax ka dhex sameeya, aduu qori soo qaado kaalay. Ubax aruureeda lugoyn. Dad baa dadkan dhalay aad laynaysaan, xabaalaha ku guraysaan
Halkaa gaarsiinaya suldaankow.
Muurka yargal inaad waxay
Inaad u daaya qofka aragtidiisa oo manaad orda. Dadkani waa yeersidee, weligii shil dowladeed manaa tegin.
Dadkan wada waalan baa inay dadku mid hogaamiya waa dadka ku nafisaya meelaha de iyagu waalida loo ka soo qoree.
Eega Cabdirasaaqo, waalida iyo waxaa ka baxa.
Dee maaha inaad kolkaagan
Doodi karin aflagaadada wada ee tuumbaraha. Adigo horta caddayntii waa lagaa sugaa ninka
Mudda hadalka xamilaya.
Ninka suldaanka lagu sheegaya caddayntii waa lagaa rabaa, malqacadda iskaga soo guro.
Horta dhegeyso.
Gobolkana adigu malina gadi bursaale.
Inaad ayaanay Aragtidaada markaaga ma qaadan, qofku ha dhamaysto.
Inaadeer muud galaa.
Iftinow baladnana yersug.
Cabdiraxmaan.
Ha dhamaystee, qofka waa la dhegaystaa.
Muurkay geli dee meesha baa lagula maamulaya Cabdiraxmaan, qolka maan kaga degnaa.
Maya, kuma gelinaya, muuna kuma gelinaya hadal. Maxaad leedahay?
Waaye qolka ayaan lagula maamulin adeeradu maamul. Dadkan aad qolka kusoo urursanayso qabiiladooda in adeer ugu wada waaye dadkan aad gadaguursiga waan ku hayo mijin baa dadkan soo koraya meesha. Gadaguursiga lagu gabanayo waa maxay? Dadka mijin baa dadkan soo qoray qolalka qadiyad gadaguursi ka sheekeynaya Buurme. Annagaa joogna, annagaa Hargeysa joogna, meel walba joogna. Dadka dhulka dhex jooga talada la inadeer nin gurba jooga.
Boorama anagaa joognaadu meeshaa joogto waan ku ognay been sheegi.
Waayo Dadka talada le noogu farta noogu waayo ahayd.
Inadeer bal suga
Gobolka lama hadla inadeer.
Eegaan aan is ixtiraamno oo nin walba aragtidiisa aan siino.
Hablow mayga waynu helaynaaye ha dhamaysto.
Inaad tuumbaraaca
Haa, saasaa loo baahan yahay.
Maya, waxa weeye waa aniguba waan kasoo horjeedaa, waqti buu ii yahay, waalid buu ii yahay, waana ka jawaabi doonaa. Iftiin abti waan ku salaamayaa. Iftinna wayna duubayaa. Facebook baan yeelayna geynayaa, inoo dejiya.
Hadal xor baa tahay, ayuniga daa waxaa doonto oo kale ee fikrada aad qabto.
Dhulka iska
Dhamaysatay Sultan Cabdirasaaq, bal halkaan ka yar qaato, anu 5 saacadood baan dhegaysanayay.
Suldaanka wallahi ma dhammaanina, soo dhammeeya inaadeer.
Cabdirasaaq daaya.
Uday suldaanka inaadeer.
Waan nii soo dhigay hadalkeed, waxaan ka wada hadalna meesha ma yaala dee meeshan dadka la isma laynaye. Gedaguursi waxaan leeyahay inadeer haddii gedaguursashanayo oo uu gaar u baxayo oo uu dee wax isagu leeyahay samaysanaya, nin gedaguursiyaan ka mid baan ahay. Laakiin gedaguursi hawaayi dee hawe raaci maayo in adeero dadkayga lu goon maayo.
Oo sultaan waxba ma diyaarsanaad leedahay nimankan.
Dee inaad wax ma diyaarsano waa anigu xaqiiqda. Qaar baa qoryihii soo qaadan waayey maalintii dhaweyta kaaley layidhi dagaalama. Marka dadka dagaalka
Wallahi anu toorabaro
inadeer nimankana
Waree suldaanka inaad yar sug, inaadeer suldaanka la hadlay, suldaanka waa inaadeer ma yar sug, inaadeer yar sug, boqorka yar sug inaadeer. Ma isaga su'aal baan weydiinaya, yar sug inaadeer, su'aal baan boqorka weydiinaya. Boqorkow, waxaad tidhi moo inanka moo
Guri face isku fahantaan boqortooyo. Guri face isku fahantaan.
Inaadeer yar sug Dhulkabakaasho, dhulkabakaashe, su'aal baan weydiinaya inaad sug. Ninkaa suldaanka la yidhaa, inaadeer waxaan ku weydiinayaa, waxaad tidhi nin moo Soomaal la yidhaa iyo dumar kale ayaa lacag bixiyey oo waxani qallasaan keenay, caddaymiin ma haysaa inaadeer?
Somta tala somta inaadeer, tala somta.
Waa la hayaa inadeer, waa la hayaa.
Okay, caddaymiin inaad noo keentid baan rabnaa.
Waxaa dee dowlad ma
Aduma dowladda tahay,
May dee dad baad inaad dad baad afka la gashay.
Suldaan,
Maya, waa su'aal iyo jawaabuna inoo dejiya dee meeshaan ku sheekaysan.
Ka xanaaqina labadan nin waxay yidhaahdeen Boorama cid wax ka samayn kartaa ma jirto. Anigaa kula waa runtu anu dhex Sinimaa ku hadlayaa, xaq baa ku hadlayaa.
Inaad wallahi ma jirto.
Waar nin reer Nuur hadduuna madaxweyne ku-xigeen kuu ahayn oona reer Nuur ku garab taagnayn oo raggii salaadiinta ah aanan gorayo cawl degta dhiigga aanay u dari lahayn oo ina ku basaasayn, Saylacna maan difaaceen, aniguna maan hadleen. Qof walba libintiisa ha loo qiree. Raggaasi fikir bay la yimaadeene, waana runtoodo. Waa inta la doonaya Gadabuursi fajida la dhex dhigaya weeye. Xiniina way u leeyihiin inay in lagu dabaaldego. Waxa weeye intaasay kugu ixtiraameen.
Dhulkaagii bay kula difaacayeen, dhulkii
Halkaa bal soo dhiga da Iftinow, halkaan ka yar qaadano, gabdhahan aan siino.
Dadkaa kala laab xaadhnaadaan horta. Raggaasi reer Nuur hadday noqotona geesinimay maanta sameeyeen oo cid kale may samayseen maanta.
Waar Iftinow, Iftinow, anigu hablahayagii un baan arkaaye, idhegaysadee meesha ceebba waxa weeye ilan waad geynaysaa Facebookiiye.
Anu laba eray uun baan oranayaa, bal 5 saacadood baan
Anigiiyo ayaam iyo miskuuljeed meel baan ka wada jeednaay.
Caawa ma hadlaysid.
Markaa ma raggaan la doodna?
Libaax ku dhufo.
Inaadan maya gulufey intaa ha ku celiyo. Inaadan ku celiyo May wallahi waan
War inaad baxsataan baad doonaysa, anagu kabahaan iga saaraynaa aniyo miskuuljeed iyo ayaan.
War bal halkaan ka yar qaatay, yar suga.
May gulufey Gulufey inaadan waan kuu jeeda wareer saxafi inaadan intii ku celi reer Nuur maanta tulkood siduu u garab istaagay inaadan ku celi bal inaadan
Wallaahi.
Anaa taariikhda haya inaadeer, anaa halkan ku jiray.
dhegeysta.
Laguguma celinayo, bal yar sugina.
Anigu cid caayi maayo inan gubeedna maayo.
Way gashay ilaa Facebook, intaasi way gashay, bal Iftinow yar sugdee.
Reer Nuur wuxuu sameeyey.
Maya, maya.
Ilaa adeero qolkaad soo furatay hadalka nasiya, anagu malaa'ig ma niine.
Dadkan ma cuqdada reer Nuur baa haysan
Baan weydiinaya.
May xanuunsanayaan hablaha.
Midaan weydiinaya hal kelmad baan weydiinaya, waxaan idin weydiinaya.
Inaadan annagu saaqmaniina reer Nuur bana la dhahdaaye ma naga xuntihiin.
Magaato yar dhegeysa doorta, yar dhegeysa hadalka iga Hablaha
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lagu xitaa nooma ogola.
Waad hadliya laba
Ragga Gadabuursi bay gobonimo iyo sharaf la rabaan mise ragga Gadabuursi?
Waxaasaa la yidhi waad wada dhalateen. Xaseen wada dhalanay. Inaadan ragga Gadabuursi waa kuwa reer Nuurka ka mid ah inaadan reer Nuurka
War gabdhaha gabdhaha iyaguna sharaf bay leeyihiin, bal halkaa iga yar dhulka bal
ku soco inaadan igu celi, inaadan igu celi.
Hablaha ayaa la
War bal yar sugin haddaad faan doonayso Facebookaa ku geeye.
Gelin inaadeer, maxaa
Joog horta, jooga.
War hadalka halkaa iga yar dhiib.
Gulufna way hadlaysaa. Hadal Boqor Bukaasow oo Boqor Bukaasow ku dhamaysto.
Horta nin awlaad baan idiin salaamay, gabdhaheennana aad baan horta u salaamayaa. Ragganaad horta aragtida laysku hayo layskuma khilaafo, layskamana soo dhex galo.
Jibriil Yunus anigu waan ogolahay inaadeero waa niman fara badane inaadan intii reer Nuur inaadan bal ha sheegee, bal waxa weeye maanta taariikh baa qormaysay.
Bal in adeerow yar sugtay, annaguba waanu ogolay Gadabuursi waxba iskuma diidanay.
Inaadan intaa ku celiyo waa one minute ba inaadan inaadan waa nin xaqa ku adimo oo walaaya Waa nin runta sheegay inaadeer one minute ku qaaday inaadan qodhayo xerada.
69 baa iskaga ekaaday, yar sug.
Maya, daadi ha hadlee, waan duubaynaa intaana waan odhani 10 jeere.
Itoobiyaanku wuxuu yidhaahee
Horta dhegeyso.
Eeg.
Inta aanu idhaahdo joog.
Sidii waxaad noola sheekaysanaysiin ciyaalkii oo sirasiraadkii ma jiro, bartaa la taagtaa nin weliba markiisa.
Boqor Bukaase waxaa tahay adigu. Boqor Bukaase
Ee jinkilada saraamnow maalat maanowsti.
Iyo wanduumaya intee sira sira tobakaade iyo intee sambado.
Joog, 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 dhegeyso. Boqor Bukaase waa halgamaa, tolkii waa halgamaa u hadla 10 daqiiqiyo 50 daqiiqa bood hadliye, halkaa daqiiqa aan ku celiyo, waayo Gadabuursaan kala badbaadinayaa. Anigu mid baan ogahay, anigu ma hadleen, Saylac ma difaaceen, waxa weeye Boormana intoon ka dhex hadlo haddana Lawicadda kama hadleen, wallaahi wallaahi Saylacna kama hadleen, Gadabuursi jabadoogana ma abaabuleen. Haddii cid kale maanta madaxweyne ku-xigeen oo reeraha Gadabuursi ka midii ay maanta madaxweyne ku-xigeen ahaan lahaayeen, xataa reer Nuur kuma dhinteen Boorama isagoo Saylac difaacaya. Xataa salaadiintii Isaaq intuu qori kala hortago dhiigga dhegta uma dareen, wuuna la basaasi lahaa, waa lana kala jabin lahaa, car hadlaa loo odhan lahaa. Intaa reer Nuur maanta gobonimo guul iyo gobonimuu sameeyey. Halkaasaan kaga noqonayaa. Soo soco Boqor Bukaasow.
Balalkaan ka yar waxa weeyaan, eeg, si fiican baan anu imika anu dadka u bartay, aadna waanu barsa aayadaha Qur-aanka sa Albakraan idiin akhriyey. Gadabuursow horta waxaa dhacay, Saylac way timiday 6 bilood buuq bay ahayd, 3 cishana dagaal bay ahayd. Hubkiiyo saanada lacag baa la siistaa reeraha qaar, xitaa 6 bilood wax difaacaya way dhigteen. Reer reer baan u kala ogahay anu Gadabuursoo dhan. Jibriil Yoris baa xitaa isku jirin oo 21 jufaa. Eeg, nina nin inuu ku seexda colaaday markay timaada ma ahee, waximan lama yaqaanee, waa la isa saanadeeyaa. Xaas horteed xoola dhaqaa jira, col horteedna hub samayso. Haddaba midaad u fahmi lahaa diin afarta dhandhan walba nin waliba ninka isuura ayuu wax ka soo gelayay, ha ka soo gala eh. Saylacdii barasaabkii laydinka bedelay, ku kalaa laydinku soo bedelay. Eeg hadde eedhiin may baad nagu wareerinaysiin, anugu xitaa adeeradiinni halka milyan qaybtamay iyo waxaanu ogahay magtii ciyaalka dhexda ku kala shaxaadeene iyo lebinad siraana u booranaya iyo lamatayas wenjelnow. Tuuganimadu waa shaqo haddii la isku qabta, laakiin waa wenjel. Dee wenjelkaad adigu samaysiduun haddaad bini aadan ku eegaysid eedaysidna way dhib badantay.
Adaba adduunyada siinkiiyo saadda waa la kala sooxaa, lixdiiyo sagaalku inay iskaga kaayeekaadaanna ma bannaano. Eeg, ee dhiimay baan diidaynaa baad leedahay. Magta ciyaalka waad qaadatay dee, adeerkaana dhaxduu ku kala shaxaaday. Magta maa diidid, manaad geed tegi jirin. Iminka qaar xalay WhatsApp group baa lay soo qabtay, hebel iyo hebel baan fashilinaynaa laleey. Intaa anigu wixii saxa mooyaane weligay reer Gadabuursiyaa reer ma kala raacin oo kaa dhulkuma kaadshe. Daraartii dekada Saylac aanu soo galay laga bilaabaa war anu sagaal lambar baanu leh, security baan ahay. Eeg, 50 milyan baan xaggan lambar kale ku dhex fadhiyaa, halkana akoonkana tolkay baanu ku dhex fadhiyaa.
Tiya bala shambal.
Toddoba akoon kala gaaraanu ku hadlaa, qorshahaygana waanu wataa. Weligay Gadabuursi dhexdeeda xitaa faji maan raadinin. Ninan aad saaxiiba unaag soo qabtay. Jufooyin dhalo ilaa toddoba junfaa ayuu aqligoogu in hebel iyo in hebel baan intaa waxaan diidna fashilinaynaa uu u taagan yahay. Laakiin gabdhaha Gadabuursi ee Guluf iyo Mrs Quljeed iyo Ayaan iyo Eegi iyo iyaga idiga unbay wax kula rabaane, wax kale ay kaa doonayaan male.
Oo kooka ka dhigataa.
Mayana, iyagu adiga unbay wax kula doonayaane, gabdhaheenna iyaga la iska ilaaliyo.
Dabka ma Inaadeer waa kookunba ka tahay.
Laakiin Inadeer yarsug hadafka halganku Yarsug dee waa soo kufinayaa inaadeer, lagama soo dhex galo.
Hadalka soo dhigo, soo kooba.
Anu 6 bilood baan xiriir ku xukumi lahaa dad yaag joogtiin markaa noocaa aad tihiin. Sharciga barta gacantaa la taagtaa, xitaa qofku markuu kuu soo dhigo anu dad kama soo dhex galo. Dadku hadaf ma ujeedda markay leeyihiin way isa saanadeeyaan, qayb diblomaasi ay yeeshaan, qayb jararaalla ay yeeshaan. 15 cisho ama 30 cishaa la wada fadhiistaa oo intaasoo aaqilo ay taladu ka go'do oo maxaa noo qorshaysan ba la yidhaah. Kolley Gadabuursinimadu meel ma kala tegayso, ama xaggaa u orod ama xaggaa u orod, Gadabuursiga unbaa walaalaa.
Dee bukaas military baa maxaad naga wareeraysaa? Waxba nooma qorshaysnay.
Dee maya, waan soo socdaa, yar sugdee. Waad jeceshihiin ba suldaankii guud ee gobolka ee Ayatullaahi Cilmi Wabar oo jabhadiisa u dalisteed looran jirin ee aara looran jiray ee awbaranu kaaga daba imanaynaa la yidhi, saabiga diiday ee lagaga baxay ee nama matalo lalahaa ee waxaan ku yidhi ku uu dilay ee ku uu dirac u xidha ka dhigay ayaa yidhi tolkay way iga jecel yihiin. Shuruudaha lagu keenay iyo inta wasiiree kusoo noqnoqonaysa Adisaaban anigu waan ogaa, safaad laguma keenin. Wixii Gadabursi ka maqnaabaan bartaa soo dhigaynaabaa lagu keenay. Hadafkayga kama talaasulile, laakiin bartii qoriga lagu xalin lahaaba wadahadal ku xalinaynaabuu ku yidhi. Wuu joogaa. Awdal State baad wadataa 300 oo qof oo kuu qoladii dakhliga soo ururinaysa oo kuu diyaarsan malihid, ku nin oo xitaa meel ku soo tababaratay malihid. Niikaad soo qori qaar la qaba idinkaa weliba waa laydin dhalfeeyaa oo waxaad isku dhiibteen gabooyenimo iyo islaamo waaweynood ka maydhidiin iyo runtaan anu idiin sheegayaa. Dhidid iyo dheecaan baa hadafka la leeyahay lagu bixiyaa.
Soo noqo.
Block saar qofka niika qora.
Yersug wardahaa mud noo gala.
Block Ku gali meele block saar oo
Hadafkaad leedahay dhaqaalaa lagu bixiyaa, diblomaasi baa la yeeshaa.
Bukaasow, hadalka maskaxda soo mari dayna adeero.
Waxbaa lagu Inaad waan idiin soo dhigayaa, waxbaba kuuma qorshaysnee.
Xikmadan kaa
Gadabursigii xagganna xaggan u jecel yahay, bal maxaan dee isku dhegaysan karnaa? Ee dhiimay ha ku meermeerine adeero, tuulooyinkiina laga talinayo ka fikiro oo kuwii xaggan u dagaalamayeyna kuwa kale iibsadee hub ka dhigtayna xaggan la tego oo iska celiya oo lowya cadda laga soo bilaabo tuulo walba idinku u tashada. Kadibna kolkuu imika suldaanku yimaado, salaadiintu ay sarkaan, mowqif baa soo bixi. Somaliland haddii laba isleeg wax loo kala jarta waa la kala jaran, haddii kalena waa la kala dhaqaaqi doonaaye. Buuq ha siraadanina, buuqaanaad kharash ku bixinayn, buuqaanaad ciidan u haynin ood been ka sheegaysiin iska daaya. Gabdhaheennan wax idinla doonaya qalbadda baashu ka gashayna, xogtiinna hoose ma oge, reerihiinna hoose reeraha qaar marane oo lacagta aakhiray malaha cunayaane, xitaa aana hubsiisanine. Beenta iska daaya Gadabuursow. Dhaartaad beenta daysiinood runta ku dhaqantiin waad guulaysanaysiin. Waan idin salaam.
Misquljeed yaa laga jiirin.
Guluf inay hadasho annagay nalaada fartaan idinka xidhayaan.
Baa hadlaysa gulufay soo bixin hadal.
Ma hadlaysa Guluf qolka libaax.
Okay, aniga hadli. Horta
Miskuusyaday.
Dee way ii
Ay inaadan waxaa hadlaysa guluf baa hadlaysa daa.
Guluf libaax bay qolka ku dhufanaysaa, ma hadlayso. Hadda adigu.
Waar heedhe.
Abtigeed baa la jooga ka xisho.
War maygay soo agdhig libaaxaaga kaalaxyiho.
Hadday halkan qiimeynayso gadabursinimo.
War waxba ma diraan, war qolooyinkan war ma diraan, waxba ma diraan.
Mukaasaa meesha
Libaaxa ku dhufato qolkaa.
Ma diraan, ma diraan.
Siiya hadalka isa siiya gabadha u dhaafa.
Anaa ila hadlaya, dhegeysta hadal
Maxay ahayd dhulkumakaad show naga xisho habare, naga xishooda waa maxay?
De waayo carwo kaasoo challenge galo inaad haddii life goalka u qarxi, bal qarxi haddaa.
Inaadan adigu qarxida.
Hadalkana siiya, hadalkana siiya. Waxa weeyaan Abu Khaliifa lacagihii uu qaybiyey dhulkuma kaashay.
Inaad haddaad Anaa wallahi qarxinaya baan ku uri, waa one galaxy, waa one galaxy.
Abu Khaliifa lacagihii uu qaybiyey.
Ya.
Ma qadaysa aroor wax ma haysataan one galaxy ma
Yaana yardaa ha hadasho guluf, ha hadasho yardaa.
Waxaad muudka ii saaraysaa Iftinow, meesha waa lagu wada hadlay.
Dee Iftinow, gabdhaha gobta ah.
Inaadan hadasho u daadin.
Aanu qolkaada.
Iftino hadalka u daada saaxiibniyon gulufay ku soconaade.
Gabadha abtigo hadalka u daa. Midda kale, Gadabuursow, gabdhaha gobta ah ee ayaan iyo Iyo eeg, gabdhuhu sharaf bay leeyihiin, gabdhiina karaameeya.
Waa boqorka aamus adigu niyo.
Ah.
Maba aflagaadayn
Iftin maaha qofka muudka saaray.
Ayaan Guluf.
Moderator.
Moderatorka qofka hayee muudka ii saaraya muxuu yahay markaa? Iftinow, maxaa qaldan?
Anigi kula hadlay guluf ma farta weyn baa kugu soo kuduubaya, weliba Facebook baa ku geynaya adigoo libaax diidan.
Ah, waan tuugsanayaa, maad iska tiraadid markaa inaabti.
Haddaan tuugsanayo.
Iftinow
Daa waxaa ku sheekeynaysa guluf uu ku socdaniyow.
U sidaa gabadha horta hadalka ee soo celiso.
Iftina maxaa u tuurtay inaadeer? Waa fariid gabadhaasi.
Ma tuuri kartid.
Kolay dee wuxuu baa la isweydiinaya, waa la isweydaarsanaya.
Iftino waad qaldan tahay adiga.
Cabdiraxmaan, maxaa guluf u tuurtay inaadeer?
Yaa tuuray?
Dee mooye, yaa tuuray dadka moderatorka oo yaa tuuray mise isagaa tuuray?
Annagu iyada kamaanaan biqin, waa gabadha.
Inaadeer libaax wax ka qaalisan baad ina u qalanta Cabdiraxmaan, oo isbaatilin de inaadeer wax ka fiican baad u qalantahay.
May inaad Soo saar, soo saar, soo saar.
Soo qabo, soo
Cabdiraxmaan soo qabo.
Maxaa saasi waan kaaga wada degaynaa haddii
Gulufay adiguna personal attack ka daa.
Moderator waxay ku jirtaa ee soo qabadee oo naga daaya dee daradan iyo rag waaweyn baa idinla fadhiye.
Iskuulada qodobka ka hadal, ciddii kale qodobka hadalsa ka hadasho, dad kalena soo qaban.
Oo kaale ma adiga gabadha ma idin heshiisanaa?
Haddaba inaadeer annagu waan ku salaanay, annaga dad guluf tuurtay dee waan ku salaaminay.
Ma guluf waa la soo celinayaa daayade gul waryoftana guluf soo celi dani oo soo saar, soo saar inaanta.
Oo qolka sheeg.